Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon, halkaas oo ay tababar ku qaadanayaan cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa waxaa dugsiga tababarka kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka gaarka ah, Sareeye Guuto Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere, kaasoo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dugsiga iyo horumarka tababarada ay ciidamadu ay ku jiraan. Ujeedka kormeerkan ayaa ahayd qiimeynta tayada tababarka, kor u qaadista diyaargarowga ciidamada iyo dhiirigelinta askarta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada dadaalkooda nafhurnimada iyo sida ay uga go'an tahay difaaca qaranka, xilli dhowaan la filayo in guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qaado. Sidoo kale waxa uu kulan ula qaatay saraakiisha iyo macallimiinta bixinaysa tababarada kala duwan, isagoo bogaadiyey doorkooda muhiimka ah ee ay leeyihiin tayeynta iyo horumarinta ciidamada. Intii uu kormeerku socday, ciidamada ayaa soo bandhigay dhoolatusyo iyo xirfado ciidan oo ka turjumaysa heerka sare oo tababarka ay gaareen. Gabagabadii, Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyey saraakiisha, macallimiinta iyo ciidamada shaqada wanaagsan ee ay ka hayaan dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu horumarinayo aqoonta, xirfadda iyo anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayuuna ku bogaadiyey inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab ee dhowaan la filayo in la qaado, iyo sidoo kale sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.